Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyay, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchat-ka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf, islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa, islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo ka mid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruus ayaa muddo dheer saaxiibo ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee horey u qabi jiray Cabdifataax waa Shaadiye, islamarkaana halka canug ay u dhashay, ayaa qudhiisu muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu raadinayay xiriir qof uu la sameeyo, gaar ahaan haweenka fanka ku jira, isagoo inta badan fanaaniinta ka qaraabtay ninkan. Shaadi Sharaf iyo aandhehe Yurub Geenyo iyo ninkan Cabdifataax ayaa horay sidoo kaleeto waxay u ahaayeen qoys, iyadoo ugu dambeys inta isguursan Shaadiyo halkaasi ku kala tagay, maadaama ehelka ninkan ay u diideen in Yurub Geenyo uu guursado ama uu guursado. Sababtuna waxay ku sheegeen in ay tahay ruux da' weyn oo ilmo aan laga filanaynin, maadaama da'du ay kor u dhaaftay xilligaasi, sida iyagu ay aaminsan yihiin 40-ka. Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyey, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchat-ka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf, islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa, islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo ka mid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruus ayaa muddo dheer saaxiibo ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee horey u qabi jiray Cabdifataax waa Shaadiye, islamarkaana halka canug ay u dhashay, ayaa qudhiisu muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu raadinayay xiriir qof uu la sameeyo, gaar ahaan haweenka fanka ku jira, isagoo inta badan fanaaniinta ka qaraabtay ninkan. Shaadi Sharaf iyo aandhehe Yurub Geenyo iyo ninkan Cabdifataax ayaa horay sidoo kaleeto waxay u ahaayeen qoys, iyadoo ugu dambeys inta isguursan Shaadiyo halkaasi ku kala tagay, maadaama ehelka ninkan ay u diideen in Yurub Geenyo uu guursado ama uu guursado. Sababtuna waxay ku sheegeen in ay tahay ruux da' weyn oo ilmo aan laga filanaynin, maadaama da'du ay kor u dhaaftay xilligaasi, sida iyagu ay aaminsan yihiin 40-ka. Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyey, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchat-ka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf, islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa, islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo ka mid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruus ayaa muddo dheer saaxiibo ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee horey u qabi jiray Cabdifataax waa Shaadiye, islamarkaana halka canug ay u dhashay, ayaa qudhiisu muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu raadinayay xiriir qof uu la sameeyo, gaar ahaan haweenka fanka ku jira, isagoo inta badan fanaaniinta ka qaraabtay ninkan. Shaadi Sharaf.
Iyo aandhehe Yurub Geenyo iyo ninkan Cabdifataax ayaa horay sidoo kaleeto waxay u ahaayeen qoys, iyadoo ugu dambeys inta isguursan Shaadiyo halkaasi ku kala tagay, maadaama ehelka ninkan ay u diideen in Yurub Geenyo uu guursado ama uu guursado. Sababtuna waxay ku sheegeen in ay tahay ruux da' weyn oo ilmo aan laga filanaynin, maadaama da'du ay kor u dhaaftay xilligaasi, sida iyagu ay aaminsan yihiin 40-ka. Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyey, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchat-ka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf, islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa, islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo ka mid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruus ayaa muddo dheer saaxiibo ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee horey u qabi jiray Cabdifataax waa Shaadiye, islamarkaana halka canug ay u dhashay, ayaa qudhiisu muddooyinkan ugu dambeeyey waxa uu raadinayay xiriir qof uu la sameeyo, gaar ahaan haweenka fanka ku jira, isagoo inta badan fanaaniinta ka qaraabtay ninkan. Shaadi Sharaf iyo aandhehe Yurub Geenyo iyo ninkan Cabdifataax ayaa horay sidoo kaleeto waxay u ahaayeen qoys, iyadoo ugu dambeys inta isguursan Shaadiyo halkaasi ku kala tagay, maadaama ehelka ninkan ay u diideen in Yurub Geenyo uu guursado ama uu guursado. Sababtuna waxay ku sheegeen in ay tahay ruux da' weyn oo ilmo aan laga filanaynin, maadaama da'du ay kor u dhaaftay xilligaasi, sida iyagu ay aaminsan yihiin 40-ka. Cabdifataax iyo sidoo kaleeto Nadiira Nayruus ayaa xiriir cusub sameeyey, taasi oo ay kusoo shaacisay barteeda Snapchat-ka. Nadiira Nayruus ayaa qoraal kooban oo u dhigma Simba libaax ama libaaxayga kusoo qortay sawirka ninkan oo horey u qabi jiray fanaanada Shaadi Sharaf, islamarkaana Nadiira Nayruus sidoo kaleeto Shaadi Sharaf waxay ahaayeen laba ruux oo saaxiibo ah oo aada iskugu dhow, kuwaas oo cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanaa, islamarkaana inta badan markii dagaal lagu soo qaado oo gabar kale oo ka mid ah bahda fanka ay weerar kusoo qaado, hal mar jawaab ka bixin jiray, saaxiib dhowna aada u ahaa. Balse hadda amuurtan ayaa lala yaaban yahay sababta ku kaliftay in Nadiira ay la wareegto xaajiga Shaadi Sharaf, islamarkaana ay gacanta ku dhigto, iyadoo la sheegayay in muddahanba ay guursatay gabadhaasi. Waa Nadiira Nayruus. Shaadi Sharaf iyo Nadiira Nayruus ayaa muddo dheer saaxiibo ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan aada iskugu dhoweyn. Ninkan kale ee horey u qabi jiray Cabdifataax waa Shaadiye,